Wasiirka dhalinyarada ee Somaliland waxaa jawaab uu ka bixiyey eedeymo uu isoo jeediyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland. Warbixinta warkaana Ciid Maxamuud ayaa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo maanta qeyba warbaahinta ka mida la hadlay ayaa ka hadlay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wada, hadalkaasi oo ku aadanaa baaq guddoomiye Ciro uu u diray taageerayaasha xisbiga Wadani.
Waxaan ummadda dhalinyarada u sheegaya inaanu waxa la yidhi qof aan kuu furi dooniyo kuu rarin, yaani mustaqbalkiina lagu ciyaarin. Maalin walba nin kursi doona oo kursigii ka ambada oo nooc ugu doonoon aan garanayn haddaba gelina. Guddoomiyahana waxaan ku odhan lahaa, dardaaran baan siin lahaa. Waddanka dadka qaar waa usoo halgameen, xaq badan bay ku leeyihiin oo laxajeclaa ka haysta. Qaar way ku noolaayeen intii lagu noolaaba, qaar kale sidaadaa mar dambe oo iskaba xuroobay bay dabadda ka yimaadeen, waana ka faa'iidano markiiba guddoomiyayaashii baarlamaanka ka noqdeen. Adigu waddanka horta waad ku dhalatay, iskuulladana waad ka gashay, intii dambe daa doontida ka maqnaatid, inaad uga laxajecla badnaatid ninka Mudug ku dhashay oo isaguna sidaas oo kale u hadlayay oo isagoo weyn inoo yimi oo weliba waddanku wax badan taray. Baashan la yidhahdo reernimaduna wax insurance ay leedahay ma jirto, iyadoo dadkii halganka lahaa oo dhami joogaan baa la doortay, buu xusbi qabsaday, guddoomiyuu ka noqday, wuu dhacay. Haddeerna isagoon xusbi haysan buu leeyahay meelun baan xusbiga ka qaadaya oo weliba madaxweynuu doonaya. Beelbeel madaxweynehina cidina ku noqon mayso. Waddankanna waxaan idiin sheegayaa 4 nin iyo 5 nin iyo 10 nin inaanay cidina waxba ka qaadayn. Waddanku sharci buu leeyahay, dimuqraadiyad buu qaatay. Muuse Bixi xoog kuma qabsan. Madaxweyne Muuse Bixi waynu dooranay, mudduuna leeyahay muddadiisa. Xusbigan iyo reerka isku milmay waxaa ku jirta hadalkiisa Muuse Bixi iyo gacanyarayaashiisu waxay adeegsadaan inay yidhaahdaan Waddani waa federaal, iyagoo dadka kala qaybinaya, taasuna ay burbur waddanka u keenayso. Taa waxaan ka idhi idinkoo idinku ka wada maraga, waxaanu geli jirnay doorashooyin, dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waagii dhoweyto waa la tartamay. Tartankii maalintii la kala badiyey yaa ku yidhi dadka waa lay dhacay, waa lay boobay, oo ummadda kiciyey oo ummadda kala qaybinayay? Waa wada garanaysaa maan u malaynaya. Markii intaa laga soo yar gudbay, haddana commissionkii oo ahaa garsoorayaashii doorashada, commissionka ha la kala diro, iyana sanad iyo barh bayna haysatay.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.